Waqtigu waa seef ee jar inta uusan ku jarin. Waqtigu ama waxa loo yaqaano timeka waa hantida keliya ay bini'aadamku si guud u wada haystaan. Yacni waa hantida keliya een la kala xigin. Qof kasta oo adduunka ku nool hantida keliya ama hantida maguurtada ee uu ku faani karo waa waqtigiisa. Waqtigaada waxaad gelisa ayaad noqotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa kanaalkayga YouTube-ka ee Maxamed Gafdiid. Fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like garee. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waqtiga sida uu muhiim u yahay iyo sidoo kaleeto waqtigana hadda aan ku jirno sanadka 2023-ka inta yaree ka hadhay sidaad uga faa'iidaysan karto. Sanadka 2024-ka waxa uu bilaabanaya shalay toole, yacni waan arkaynay markuu bilaabanayay. Haddana maantadan aan kula hadlay keliya waxaa ka dhiman 83 maalmood, ama haddaan si kale u idhaahdo waxaa ka dhiman 2 bilood iyo 23 beri oo xilligan muuqaalka aan duubayo aan lagu darin. Waqtigan hadda aan muuqaalka duubayo waa 7da bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Waxaa hubaala oo aan isweydiin lahayn in sanadkan 2024-ka bilowgiisii ama bishii koowaad ee Janwari qof kastoo inaga mid ah ama qof kasta oo ka mid ah dadka muuqaalada YouTube-ka ka daawada ama si guud dadka adduunka ku nool oo dhan in qof kasta uu dejistay hadaf uu markaa doonayo inuu sanadka 2024-ka ka dhabeeyo. Haddaba adigu daawadee, haddaan su-aal ku weydiiyo, sanadka 2024-ka maadaama ay ka harsan tahay 2 bilood iyo 23 beri marka maanta laga jaro, maxaa kuu qabsoomay hadafyadaadii aad u qorshaysay inaad sanadka ka gungaadho, sida inaad wax barato, inaad shaqayso, inaad wax kaydsato, inaad markaa xirfad cusub barato iyo wax kastoo aad ku haminaysay? Jawaabta adiga ayaan kuu daynayaa. Haddii ay wax kuu qabsoomeen ama waxyaabihii aad ku taamaysay aad hadaf yahaan u dejisatay aad markaa ka gungaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad igula wadaagto qaybta faallooyinka. Haddaba sanadkan 2024-ka waxaa ka dhiman 2 bilood keliya, waxaana hadhay keliya 2 bilood iyo 23 beri, yacni 2 bilood iyo 23 beri oo marka laysku daro noqonaya 83 maalmood. Haddaba 83-daa maalmood kuma odhanayo sida youtuberada qaar nafsadaada ku bedel ama 3 bilood nafsadaada ku bedel, 2 bilood nafsadaada ku bedel kuma odhanayo, oo been kuuma sheegayo, kumana qiyaamayo, munaafiqna maahi. Ee waxaan kuu sheegi doonaa wax yar ama si yar ood uga faa'iidaysan karto labadaa bilood, markaasi wax weyn aad noloshaada kusoo siyaadin karto, sida inaad markaasi cilmi barato, cilmi markaas kuu noqon karo ibafur ama markaasi aad ka geli karto cilmi kaleeto albaabkiisa. Maadaama 2 bilood ay tahay waqti aad u yar oo gebigeedaba ay tahay 60 maalmood, waxaan kula wadaagi doonaa laba xirfadood oo labada bilood ee sanadka 2024-ka ka hadhay aad uga faa'iidaysan karto barashadooda. Labadaa xirfadood dhab ahaantii haddii aad barato, si wanaagsan aad u barato, sidoo kaletana aad ku dadaasho ood waqti fiican ku bixiso, dabcan 2 bilood labadaa xirfadood mid ka mid a waad ku baran kartaa. Muhimna maaha inaad labada xirfadoodba barato, ee waxaa muhima labada xirfadood mid ka mid a inaad labada bilood ee sanadkan ka hadhay aad si wanaagsan u barato. Labada xirfadood waxay kala yihiin xirfadda graphic designka iyo xirfadda video editingka. Xirfadda graphic designka haddii aan ku horeeyo, graphic designku waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kaleetana suuqyada looga baahan yahay. Qaabkaad walaalkayow ama walaashay ugu shaqaysan kartana waa inaad markaasi samaysto boostaro ama designa adiga kuwa khaasa. Marka aad barato ama xirfaddan barashadeeda aad dhammayso, waa inaad markaasi samayso dhisayno ama nashqado aad adigu samaysay. Kadib waxaad jaanis u yeelan kartaa ama waxaad jaanis ku heli kartaa in markaasi dadyow doonayo in nashqado loo sameeyo ama boostaro loo sameeyo ama xayeysiin loo sameeyo ay kula soo xidhiidhaan. Markaad soo bandhigto adigu wax aad samaysay, kadibna aad social mediahada ku baahiso, dadyowgaasi waxaad ka qaadi doontaa lacag. Sidoo kaleetana xirfadaada ayaad kusii develop garayn doontaa, aad kusii horumarin doontaa, oo mar walba oo aad nashqad cusub samayso ama mar walba ood nashqad samayso, waxaa kuusoo siyaadi doonta khibrad. Sidoo kaleetana lacag ayaad ka heli doontaa, oo qof kasta ood markaasi u samayso xayeysiin ama aad u samayso poster ama aad nashqad u samayso, dabcan lacag ayaad ka qaadi doontaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Muhiimaddu waa in wixii aad baratay ama xirfaddii aad baratay labada bilood, waqtiga aad ku yaraa xirfaddii aad ku baratay, aad markaasi wax ku hesho. Waxaas noocay doonaan ha ahaadaan, ama wax weyn ha ahaadaan ama wax yar ha ahaadaan. Yacni waxaanu la jeedaa ama lacag badan ha ahaato ama lacag yaroo $2, $3 ha ahaato, waxay muhiim aha waxay tahay, waxaa muhiima xirfaddii adigu aad baratay ee waqtiga aad gelisay wax ma ku qabsan kartaa oo ma isku anfici kartaa. Sidoo kale xirfadda graphic designka waxaad uga shaqaysan kartaa suuqyada caadiga ah, adigoo tegaya madbacadaha, kadibna soo bandhigayo waxa aad taqaano, yacni aqoontaada adigoo dadka usoo bandhigayo. Dabcan madbacaduhu, meelaha wax lagu daabaco, way u baahan yihiin dad xirfadlayaala si fiicanna u yaqaana nashqadaynta. Halkaana waxaad ka heli kartaa mushaar caadiya oo marka aad bishii ku xisaabtanto intay doontana ha ahaato, muhiim ah, ama ha badnaato ama ha yaraato. Muhiimadda waxaa weeye inaad shaqo la'aanta ka baxdo oo aad naftaada anfacdo. Xirfadda labaad waa xirfadda loo yaqaano video editingka ama sida loo sameeyo Muuqaalada. Xirfadda video editingka dabcan qof kastaa wuu og yahay sida ay muhiim u tahay. Sida ay muhiim u tahay qof kastaa wuu ka dharagsan yahay. Haddii aad barato xirfadda video editingka, waxaad uga shaqaysan kartaa dhowr qaab oo kala duwan. Yacni waxaad uga shaqaysan kartaa dhowr nidaam oo kala duwan ayaad ugu shaqaysan kartaa. Nidaamka koowaad aad ugu shaqaysan karto xirfaddan video editingka waa inaad markaasi ugu shaqayso qof kale. Tusaale, qof YouTuber ah oo aan waqti haynin inaad markaasi muuqaaladiisa u edit garayso, si wacan aad ugu edit garayso, kadibna halkaasi lacag ka hesho. Tusaale, anigu haddii aan video editor ahay, uu markaasi jiro nin kale oo saaxiibkaya amaan isnaqaano amaan baraha bulshada iska barannay, ama uu ila soo xidhiidho oo ugu yidhaahdo, "Haddaad video ii samayso amaad si fiican iigu edit garayso, waxaan ku siin doonaa video kasta $15 ama waxaan ku siin doonaa $10." Dabcan toddobaadka haddaan afar video u edit gareeyo, waxaan heli doonaa $45 ama $40 baan heli doonaa. Dabcan waa lacag aan inaba caadi ahayn oo iska fadhiga kuu dhaanto. Sida kale aad ugu shaqaysan karta markaa video editingka ama adoo muuqaalo samaynayo waa inaad samaysato muuqaalo adiga kuu gaar ah. Tusaale, inaad YouTube-ka adigu furato ood YouTube samaysato, kadibna muuqaalada halkii aad dadka looga baahan lahayd aad adigu samaysatood edit garaysatood codkii jarjaratood, kadibna wixii oo dhan isku hagaajisato, kadibna YouTube-kaadaad sidaa kusoo kiciso, TikTok-gaadaad saa kusoo kiciso, Facebook-gaadaad saa kusoo kiciso, Instagram-kaada iyo meel walbood wax kusoo gudbin karto aad wax kusoo gudbiso. Dabcanna video editingku waa muhiim, aad ayay muhiim ugu tahay inuu qof kasta barto, waayo haddii aad berri ka maalin kusoo biirto baraha bulshada ama aad YouTube furato ama aad tiraahdo YouTube-ka ama TikTok ama Facebooka wax kusoo gudbisid, oo aadan garanaynin sida muuqaalada loo habeeyo ama sida codka loo jarjaro ama sida wax loo edit gareeyo, dhib badan ayaad ka mari doontaa inaad marka wax soo gudbiso. Waxaadna u baahan doontaa dad kale ama waxaad ku bixin doontaa lacag. Sidaa darteed muhiim ayay tahay inaad markaas ka dhisto sida wax loo edit gareeyo ama sida muuqaalada layskugu habeeyo ee waxa loo yaqaano video editingka. Inaad iska dhisto aad ayaa muhiim ugu tahay. Labadaa xirfadood ayaan go'aansaday maanta inaan daawada kula wadaago. Dabcanna waa laba xirfadood oo aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaletana waqtiga ka hadhay xilligan 2024-ta aad ku baran karto. Yacni xirfadda graphic designka gebigeedaba waxaad ku baran kartaa bil gudaheed, 15 beri ayaad ku baran kartaa nashqadeynta. Sidoo kale video editingka gebigiisa waxaad ku baran kartaa bil gudaheed haddii aad markaasi si wanaagsan ugu dadaasho. Sidoo kaleetana waqtigaada iska khasaaranin oo aad maalin walba si daily ama si practical ah aad markaas u samayso. Waxaadna ku baran kartaa ee kugu dhow mobilkaada adigoo isticmaalaya applicationka yar ee CapCut. Sidoo kaleeto waxaad graphic design ka baran kartaa meel walba oo markaasi ka mid a meelaha lagu bixiyo IT-ga. Tusaale ahaan, waxaad ka baran kartaa meelaha markaasi lagu sameeyo madbacadaha iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaadna ka baran kartaa internetka adigoo markaa YouTube ku qoriya graphic design, muuqaalo badan oo daawato iyo kombyuutarka adood soo qaadato keliya ayaa kaa xigo, adoo xataa lacag ka bixinin. Intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hana iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kanaalka subscribe saarto. Wasalaamu calaykum dhammaantiin, guul ayaan idiin wada rajaynayaa.